Number?
10p.
Waxaan 24 hours ku tegi doonaa afar dal, waxaana kasoo tijaabin doonaa cunada laga isticmaalo. Haddaba afarta dal aan cunadiisa tijaabin doono waa cunooyinka loogu jecel yahay adduunka. Waxaan ogaan doonaa sidoo kale Soomaalidu sababta ay u jeclaadeen cunooyinkan iyo qiimaha ay joogaan. Maciishada cunada ma mid qaaliya mise waa mid jaban? Haddaba sidee ayuu nagu suurtagalay safarkan anagoo aan ka bixin magaalada Hargeysa? Sidee ayuu ku bilaabmay tijaabinta afar dal cunadiisa?
Maanta waxaan tijaabinaynaa cunooyinka ajaanibta magaalada Hargeysa. Waddankan waddanka waaye?
Wadankani waa wadankii Bangladesh. Asian foodkiina way ku wada jiraan. Marka waxaynu leenahay
Asian food.
Food.
Yani waa Asia.
Waliba gaar ahaan Bangladesh.
Bangladesh aan tijaabinaynaa.
Yes.
Let's go. Soo jeedi meeradan waaye suuqa ku dhex taala. Marka macmacaana haddaan ka helno iyo haddii aan ka helno cunooyinka noociisa kala
Mash mash way sameeyaa.
Soo baxa. Sa alaabtan magaceeda noo sheeg.
Nimki.
Nimki.
Yes. Hal habeen haddaad cunto waa seexanaysaa.
Okay, nimki yaa tijaabinayna.
Kana kana kana.
Ya.
Shumburo la kariyey.
Shumburo.
Maasha Allah. Cool.
Shumburo maxaa waaye?
Alaabtii Bangladesh shumburo wey.
Okay, maxaa tijaabinaa markaad isku afgara?
Kan iyo kan macay. Kaana noogu dar.
Kan iyo kan haa waa cunayna.
Iyo sambuuska bararsan.
Sambuuska bararsan waa kan.
Ah, kabaab.
Sambuuska bararsan kabaab waaye. Sambuuska bararsan buu leeyahay.
Intaasaa inagu filan.
So kan maxaa waaye magaciisa?
Shumburo.
Shumbura.
Ah, shumburo la kariyey. Kana waxa weeye kabaab sama. Kana waa sambuuse. Kana waa Inagaa la damay.
Qof miyaa wadda hadda? Ma anagaa leh?
Ha.
Suga asxaabta tusaya.
Waxa weyn la leeyahay. Shumburo.
Shumburo. So kana waa shumburo.
Tan waa maxay Yaman?
Shumburo.
Shumburo.
Yes,
Shumburo macaan, geedaha macaan.
Yeah, kana.
Kanina waxa weeye idinku soo sheega wax walbaba inagaa u sheegayn.
Okay. Cunada tan sambuus buuran waaye. Kulli waa tijaabin doonaa haddii aan ku caafimaadnay, haddii aan ku xanuunsano.
Sambuus buuran.
Kulli waa tijaabin doonaa. Waa Bangladesh food waaye.
Kana.
Ma aqaan.
Kana waa adigu waa sabaayadii hore la yara jacririyey. So
Yes. So marka waa fadhiisanaynaa boosishkeena nala socdo waa dhadhanka bas inaan tastigan dar. So what is the Hey, let's go. Boot.
Yes, Sona boot.
Sona boot.
Yes.
Okay, this.
So yeah, Singara.
Shingara. This.
Nimki.
Nimki. This.
Aloo chop. Aloo chop.
Aloo chop.
Yes.
This.
Maxaa laga sameeyaa marka?
Taa lama hayo. Maxaa laga sameeyaa? Waa sheeko dheer.
Waxaa laga sameeyaa ma naqaano.
Yes. So try
Okay, waa test garanaynaa, waa test garanaynaa. So marka waa fiirinay.
This is Namke brother. Okay.
Yes, let's go. Ani ma aqaan soo loo cuno, laakiin halkan aan kala baxay. Dhexdaa goostay. Testi muhiimaddu waa inaad dhammayso.
Sambuus Allah. Ay wax ku dardar.
Sambuuskood waa fadhiyaa.
Ya, wax Bengali ku dar.
Bangladesh.
Ha.
Ay, waa mac yahay. Maxaa waaye? Bangladesh.
Sweet.
Language.
Yes.
Macaan. Sweet.
Taste what they call.
Very nice.
Very no, English.
It's English, Bangladesh, same thing like.
No.
অনেক স্বাদ, অনেক স্বাদ হয়েছে।
অনেক শান্ত।
অনেক স্বাদ হয়েছে, অনেক মজা।
মজা।
Yes.
অনেক শান্ত।
অনেক মজা হয়েছে।
অনেক মজা।
মজা হয়েছে।
Inaan ilaa weynaa ilaa raajo. Luqadooda adag tahay nimankan. Waa dhiminaya. Dab waaye.
Ama this how haye. How
Beautiful.
Normal.
ওকে, অনেক মজা হয়েছে।
Normal.
অনেক মজা হয়েছে।
هذا waxaan ku sheegay অনেক Ee qabso.
মজা হয়েছে।
What's it?
অনেক মজা হয়েছে Bangladesh food.
Bengali food is sweet.
Yes.
Very nice. It's very nice.
অনেক স্বাদ হয়েছে।
অনেক স্বাদ হয়েছে।
Ugu imika nagu dacay.
Yeah.
Ya salaam. Inta kalena ugu dar. Maxaynu cunaynaa?
Nimca waaye. Waxaad tijaabinaysaa dhabarkeena ka muuqata. Afcari baa dhabarkeena ka muuqata.
المطعم اليمني.
Yee, madaxa Yemen waaye. Waxaad tijaabinaynaa cunada Yemeniinta ay dhaqanka u leeyihiin. Soo marka wixii kale waa gaarina, laakiin nimcada Rabbi horta alxamdulilah gudaha galanaa marka. Let's go.
Weli waxaan soo cunaynaa maxay?
Adaa sheegaya.
العريسي والفتة الموس.
Futa moos.
يا futa maaha.
Haye.
Fata الموس.
Okay, markii ugu horreysay horta waxaa ka cunay Yemen, muuqaalka ugu horeeya YouTube soo dhigay fitamos ka cunay, laakiinse waa marka labaad hadda cuno.
Alcariisina waa dadka is aroostay.
Aroos.
Dadka is aroostay waa la siiyaa.
Alcariis.
Ha, alcariisi.
Ka hor dhici meynaa tuseena. Hay soo socda.
Asarriiqa galabtii markaad eegta cimilada caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisay.
Haye. Soo ehel fanaan baa tahay. Meeshaan aan imaana quruxda badan, jawiga leh, meeshaan rabnaa inaan ku tijaabinin.
Waa
Saaxiib yaal, waxaa ogaanaynaa, waa ujeedaa horta waa naloo keenay cunadii. Waxaa ogaanayaa yani waxyaaba laga sameeya.
Kan waa fitamuus.
Yes.
Fitamuus waa sabaayad iyo muus iyo iyar malaba iyo sabiib iyo loos. Kan waa caraysi. Caraysi waa tufaax iyo malki sharab, waa malki te hoose eeg taxt iyo strawberry iyo cake iyo waxaas da iyo malab.
Okay, sidee loo cunaa kan? Maahay kan, sidee loo cunaa kan? Waaba gartay.
Kan yani gacanteed cunaysaa iyo malcaqad laba laba.
Qaadqaado.
Ha.
Laba laba ku cunaysa.
تاكل بيدك ولا في الملعقة عادي؟ هذا تاكله في الملعقة.
Ee, malqaca ku cunaysaa.
ايوه.
Sax.
تشتري القيمة ولا بدون القيمة؟
كم القيمة؟
كم القيمة؟
القيمة هذا ب 31.
30.
كوبي 30. 31. هذا في 20.
20.
20 أيوة.
Okay, hay kana 20, kana 20.
ها labada waa 20.
Imise isku noqonaysaa marka? 40 ilaa 30.
كم دولار؟
Kam hadda waxaa tijaabinayaa cunadii. Kan waxa waaye fitamos baan dhahay, fitamos.
الفتة.
Alfatamos, magaca iga sax horta. Yes, kana Caruus.
عروس. أنا tomato ku bilaabay.
Yani caruus waa aroos camal.
Saas taraysa. Aqdac baa laga sala goynaysa horta waa jaraysa.
Hay.
Sala hadal kale loo jaro. Okay. Kadib intaas saasaa u gelinaysa.
Weli socon jiray. Waa tijaabinaynaa marka.
Go.
Marka labaada cuno waaye fitamoska. Qofkii rabaa yani Yemen si loogu sameeyaa, muuqaalka ugu horreeya YouTube-kaa soo dhigay ayuu waaye.
Waxaa ku jirta kista, sabiib, Malab.
Malab.
Oh,
It's okay.
Taste ahaan waa fadhiyaa.
Way fadhidaa. Soo marka hadda waxaa kaga bixinaa, soo ma?
Fatasmus.
Yes.
Adoo cariisiga haddaba inoo sii ka sii waran. Anuu tii hore ku horreeyay.
Soo ma?
هذا خضروات.
تفاح.
تفاح.
Kow.
كو.
Yabu ka gomeysana ogaatin ma?
Soo Ma waxaad cunays ma dareemaysa.
Ma garanayo.
هذا بسبوسة.
Basbuus maxaa waaye?
Oy, yaro oy.
Ya.
Oy, ma soo haysaa?
Ma heese.
Macaan dee basbuusa laga.
Basbuusa. I don't know basbuusa.
Tana waa farawla. Strawberry.
Strawberry, yes. Ex Hargeysa. Haye.
Let's go. Inkastoo cunnada aan isku fiicanahay.
Dadka cunada cunaan waa aqaanaa. Saan baa ka bilaabay dadka cunada cunaa.
Let's go.
Meeshaana waa meel waxoogaa jawigeeduna wacan yahay, baakina leh. Soo marka waa dalbanaynaa, waxaan dalbanaynaa meel
Waxaynu dalbanaynaa canjeelo Ethiopian. So musliyaasha iska fadhiisanaynaa, cunada tasigeena tijaabinayna.
Iyo bunkeeda.
Iyo bunkeeda.
Oh my God.
Waay waay.
Haye.
Halkan baynu ka dhacaynaa. شيل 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 طويل يا عمري. صعب بس هذا الكورات باشن كلاس كان كل doonaa ninkii iyo Mary kaaga romba reerka hore ila soo qaad, ila soo qaad, ila soo qaad.
Shiil, shiil, shiil. Oh.
Ah, yes, hoostan al horyahay.
Hee.
Ilaa dabkeedii wadataa. Soo dhow, soo dhow, asxaabtana lala arkaan. Ya salaam, eeg dabkeedii wadataa.
Waa Xabashidii.
Yamaari. Xagee ka gelaysaa?
Iyo alaabteedii hal mar oo fadhiisano.
Ya.
Waxaan tijaabinayna horta waxa waaye cunada. Waa ujeedaan, saa ujeedaanba. Waxaa noo sheegtaa cunadan magaceeda.
Cunada magaceeda waxaa la dhahaa special combo. Waxaa lagu sameeyaa Xabash Restaurant.
Xabash Restaurant. Special iyaga gaab.
Maxay markaa, maxaa gudaheeda ku jira cunta?
Waxaa ku jira noo sheeg.
Waxyaabo fara badan bay ka kooban tahay: hilibkii, baadkii, digaag.
Sida laisugu cunaa rabnaa markina Yeah.
Qaabka la isugu cunayo. Anigu tii tii waxay yaqaanay yar yarkahay.
Qaabka u tijaabin lahaa baan
Markaa tani maadaamay combo tay.
Tuu yaryarka inii sheegayo waa tan.
Balaynu isla waynu roogeen horta bal ya.
Qof noo sameeya miyaa u yeernaa?
May.
Hee.
Innaga experience saasaad wareejinaysa roogga, saa u sii roogee. Two, three, Action.
Three.
Qosol bay leedahay iyo ka qaad, ka qaad. Happy birthday to you. Happy birthday. Allah ilaahayo, wow.
Waxaa ugu baashaalna maxaa kaa galay? Hadda waxaan rabnaa inaan tijaabino cunada keliya. Muhiimadeena waxa waaye inaan tijaabino Cunada testigeeda bas.
Testiga. Bas.
Ha, soo cunooyin kalaana sugaya, la socdo. Hay, tijaabi, adiga ku bilaabaya.
Bisinka u qabatay.
Haye, bal ku soco.
Bismillah.
Horta bafaantadaydii bar baan sii dhaqaajiyey, lama sugin, taasaan marinayaa haaf. Nin cunno ma ihii.
Haye, soco.
Laakiin dawan eegaya, bismillaah.
Hay, ka waran? Way.
إنه أبو خليفة.
Khalifa. Hada shaqada si fiican u galaya. Bismillah. Perfect. Intaan siinayno waxay nagu sheegayaa muuqaal gadaashiisa dambe, laakiin la socda.
Indhihiina macalina.
Wallahi billahi talah, the favorite food way fadhidaa. Yani cunada ugu qaalisan ma aha cunada ugu raqiisan, cunada Ajaanibta tan ugu qaalisan.
Cunada ugu qaalisan. Weliba amazing baa iyaguna asxaabta weydiinayna qiimaha imisay u malaynayaan qiimaha
Cunada ugu qaalisan waa taa.
Si rag maanta intaas soo cun waqti dambe soo gaadhay.
Yes.
Hadda xaggaynu joognaa?
Waxaan imaanay Pakistan food.
Way maanta cunadii dhaneedba way ku soo dhammaynay.
Yes, dalal badan cunooyinkeeda soo dhameynay soo Haye.
Way. Waxaynu soo marnay alxabasha. Xabashadii. Waxaynu soo marnay Yamanidii, Bangladesh iyo soo kale.
Yemeni.
Haddaynu joognaa Pakistan.
Waan joogno Pakistan. Yes, Pakistan cunada ay gaarka u yihiin ayaan dalbanaynaa, waana ogaanaysaan. Let's go. Waxaa la keenay chicken biryani. Chicken biryani waa cunadii ugu dambeysay aan tijaabinayno oo aan fiirinayno. So cunadan aan tijaabinayna hadda oo ah cunada ay caan ku tahay Pakistaanka. Meeradan baa laga helaa oo Pakistaanka meerada bis ay degan yihiin waa qadri. Meeradan oo Jigjiga ku taala ayaa ka helaysaa bis. Marka baryaanigan tijaabinaynaa, saaxiibayaal, la socda. Meel dheer bay maraysaa baashu, meel dheer. Wadamadii annagoo Somaliland joognaa wadamadii guryahooda ugu tagnay. Baryaaniga qaas waxa uu ah mataqaanaa wadamada ee Pakistan. Bismillah. That's perfect.
Chickenkana?
Chickenka ma dhadhamiya?
Haana tus. Lugta geel baa laga soo gooyey, lugta weyna.
Lug chicken oo weyn baa laga keenay xitaa. Muuqaalkeenii markii aan soo dhammeynay street foodka ama cunooyinka aan soo tijaabinaynay, aan soo tijaabinay, waxaan ku tamaashaadaynaa magaalada. Xaggaa waxaa iga dambeeya Sam oo caalanka ex Hargeysa oo caalanka Somaliland ku raaxaysanaya. Somaliland ha noolaato.
Yamaari waxaan idin leenahay asxaabta ku xidhan meel fog gaadhsiiya, indhaha ku haya. Ninkani waa dadkii caadiga
yaa yaa waxbeen ba soo socdaa. Saaxiibayaal, halkan waxaa fariin oo dirayaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo tahriibaysa oo maalmahan badaha u dhexeeya Tunisia iyo Algeria ilaa iyo Spain, Italy dhexdooda ee ku halaagmay. Dhalinyaro badan oo saaxiibnahay baa ilaa hadda laleeyahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay soo caymiyo. Mideeda kale, waxaa fariinta u gudbinaya tahay yacni inay aaminaan dalkooda. Siyaasiyiintan waqtigooda waa dhammaan rabaa, waqtigiina waa la gaari rabaa insha Allah. Ka faa'iidaysta ganacsiyada aad qurbaha ku bilowbi laheedeen, waddanka ku bilaaba. Faamiliyada daawanayana waxaan rajeynayaa inay dhalinyarta aaminaanay maalgeliyaan ganacsi alaale ganacsiga rabaan ku maalgeliyaan. Marka fariinta qof walbo yacni dhegeysta ama soo gaaro, waxaan rajeynayaa inuu sii shaargalayo muuqaalka, meel walbuu gaarsiin karo sii gaarsiiyo. Waa fariin culus. Meeshaan aan maraynana waa madaxtooyada Somaliland laga arrimiyo oo ka arrimiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
oo ka taliyo
Waxaan rajeynayaa iyagana Ilaahay nabadda ay haystaan inuu siyaadiyo, kuwa aan nabadda haysan oo kalena inuu Ilaahay nabad siiyo. Muuqaalkan halkaa kusoo xirinaa. Bye bye.